Ku jir, ku jir, haboodin.
Waan la socdaa mawduuca ka hadlaydaan rabaa inaan maxaa haytay wax ka dhaho.
Waad ka dhexee, sug wax yaraan dhamaysteen. Cambara marka furiyaa laga soo qaaday madaxweynihii Jamhuuriyadda. Waxay tiri: "Goormuu joogayaa? Imisuu joogayaa? Imisuu joogayaa?" bay tiri. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa ninkii dalka xukumay ee Cabdullahi Yuusuf ahaa. Ay tiri: "Meequu joogaya?" Markaasuu sanad wuxuu yidhi: "Waa iska tagayaa, ken buug baan ka qoraynaa." Ilahay ugu ogyahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, walaal.
Magacaagii halkaad Magacaagii halkaad naga soo wacayso.
Maxamed, waxaan ku weydiiyey. Yaabo.
Magacaagii halkaad naga soo wacayso.
Aniga magacayga Maryanaa la yidhaahdaa, waxaan kaa soo wacayaana UK. Waxaan rabaa inaan ku darsado ra'yigaad ka sheekaynayda iyo maaragtay wixii lasoo maray.
Alla yaa cizag, alla yaa ha, alla yaa cizag siyaado.
Wixii garashadayda ayaan rabaa inaan ku darsado. Horta walaalow, dowlad Soomaaliyeed anaa Hawiyaa kula hadlaaya, ma diidani. Soo waxaad garatay maaha? Laakiin markii runta loo hadlo, Cabdullaahi Yuusufkaad sheegaydana anigaan kula hadlaayo, ina adeertay shan wiil ayaa 50,000 oo Etoobiyaanka ahaayay keeneen Cabdullaahi Yuusuf iyo Geedi ku le'day. Walaashay keliya aniga ayaa shan wiil uga dhimatay. Iska day iyo dad kale.
Su'aasha. Allah yaa cizag, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariistaynu leenahay.
Marka Hawiye, Hawiye, Hawiye waxaan loogu haynin Hawiye dowladnimo au rabin, cid rabtaa oo gooniya male.
Okay.
Runta marka laysu sheegana, Jubbalandan hadda lala waalanaayo ee adoo Mariixaana ka kow tahay, saad aragtay dhiiggu kuu karaayo, waxa keenay Xasan Sheekh ma joogin berigaas, waxaa soo geliyey Cabdiweli Gaas oo ahay Kenyaatiga.
Eedda iska dhaaf, eedda waxaa intaa iska dhaafto. Xamar shalay siday ahayd, Xamar wixii taariikhda sooyaalka ee Xamar lasoo maray baan ka sheekaynaynaaye, qabiilka xagga inoo dhigay taariikhda sooyaalka ah ka hadal.
Okay, taariikhda sooyaalka.
91 ka soo bilow, up to now ka soo bilow. Anigu waxaan ku idhi 4 biloodkii soo gelitaanka USC Xamar say ahayd, maanta siday tahay. Xamar maanta dowladda waxay u qabatay iyo quruxday maanta leedahay iyo qiimahay leedahay shalay ma lahayd. Halkaa ka raac dooddu waa halkaasi dunucda hawsha.
Okay, Maxamed.
Eedo.
Wixii shalay haddaan la sheegin, horta waxa maantana ma soconayaan.
Haya.
Horta wax walba meeshaan runta markaan kuu sheego waaye ee wax walba la caddeeyo. Warabal ciza, Hawiye hees cuno, wuxuu raba isku sameeyo, caatahaad sheegay Caydiid ha ka dambeeyo, ha dilo, wax walba iyadoo la ogyaho Soomaali wax ka qarsoon inta waxgaradka ee maaragtay weliba waayaha soo joogtay ee dadka ilaa iyo 40 iyo inta ka weyna wax aan moognahay ma lahan. Meeshaan Daarood asaga le wax walba keena, Kenya asaa keenay hadda.
Hadda Daarad u joogne. Eedda, Xamar ka hadal, eedda, Xamar ka hadal.
Waxaa igu daminin.
Ma kugu damina, eedda, Xamar ka hadal.
Hadiidin.
Xamar ka hadal.
Soomaaliya waa ka hadlaynaa. Muqdisho ha qasaana, Hawiye waxay rabaan ha ku sameeyaano. Waryaa, Boosaaso may qasaaray dad ugu tageen hasay soo laayeen? Maya, canshuurtoodii iyo ayaga darahooda waaye waxay ka hadlaan. Kuwa mucaaradkaa, weliba kuwa dowladnimada jecel ee aan mucaaradka ahayn kama hadlaan. Anaa ka kooda, anaa raacsan nabad iyo nolol iyo dowladnimo oo nolol iyo nabadba raba, ma fahantay? Oo madaafiic inaysan ay waddankaas ama Sooma ama Muqdisho ku dhicin raba, inayna qarxin, anaa kaa jecel. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, madax badda haddii la gatay, hataa badda Xasanaa geeyey, maxaa haytay, maxkamadda adduunka. Waxbana ha ka dhigin, wax walba wax kasta ha ku xumaada Xasan, ha booba waddanka, maxaa haytay, meelaha danti guud ma diidani. Tuuguu ahay, tuug baahan anaa kule.
Aad ha u cayn seedigay bu haya.
Runa sheeg, wax runa sheeg.
Maya, Xamaraan ka hadlaynaa, Xamaraan ka hadlaynaa, Xamaraan ka hadlaynaa. Eedda, Xamar say ahayd xaaladeedu?
Xamar xaaladeedu waxay ahayd xaaladaha jiray oo la wada ogyahay, Soomaali oo dhan ahayd. Waryaa, Isaaqa Hargeysa isku dilay, waryaa, Puntland iyaa isku dilay, maxay ta Majeertani waxa la halmaala. Adinka Mariixaana al'aankaanaad fadqalala tihiin oo kala firirsan tihiin, ma fahantay? Marka waxa runtaha laga hadlo, Hawiya dowladnimo waa rabaa, wax walbaana lasoo mara. Hawiya cid kale uma duulin ee ma soo dhicin. Mooryaan iyo buruq buruq iyo waxaad sheegaydiinna waa akhlaaq xumo, waa edab daro, qabiil iyo qurun waxa wada sida habarta bisha Bashaaro Qaliis laleeyahay iyo iska joojiya waxyaabahaas, dowladda edab daraha ku taageerina.
Aad baan uga xunnahay. Way ka gudubtay.
Mawduucu wuxuu ahaa, mawduuca wuxuu ahaa aynu ka hadlaynay, war Xamar say ahayd shalay, maanta say tahay? Xamar dowladdii ma oga dartay? Salaamu calaykum. Guddoomiyaha difaaca qaran, ku soo dhawow barnaamijka. Maanta waxay maraysaa Xamar shalay iyo maanta. Waxaynu ka soo bilownaa 91 ilaa 2020-ga. Maxay ahayd markii Xamar laga kala tegay, Soomaaliya ka kala carartay, marxaladihii Xamar ay soo martay, nolosha ay soo martay, dekadihii xirnaa, eeraboornadii xirnaa, kuwa maanta qaylinay ku hayla cashuurteennaa la qaataa, loorka ka soo dego meesha la yidhaahdo Xamar ilaa iyo wuxuu tagaa, maxay ahayd, NFD ilaa iyo Etoobiya tagaa. Ganacsatada Baydhaba wax kasoo dejisto, ganacsatada Gada wax kasoo dejisato, kuwa Kenya wax kasoo dejisato, kuwa Shabeellada Hoose wax kasoo dejisato. Horta canshuurta laguu sheegaya oo la qaadaya waa canshuur Soomaaliyeed oo ay Soomaali leedahay. Xamar shalay iyo maanta, dadkii ku fashilmay inay dekadii furtaan, dadkii ku fashilmay inay aeroboortka furtaan, jaygii aeroboortka gurtay, maanta ma dan bay u hayaan? Ma sharaf bay u hayaan? Ma karaamay u hayaan caasimaddii?
Horta waa salaamayaa dadka ku fiirsanaayo, adigana waa ku salaamayaa. Markaan Xamar gudaheeda galo, horta dagaal meel walba waa ka dhacay, laakiin magaalada Muqdisho gudaheeda markaan usoo noqono, Muqdisho way kala xirnayd. Wixii dhacayba way dhaceen. Annaga 91-kii ilaa iyo markuu noo imaaday Cabdullaahi Yuusuf joognay, amayba noo rooneedba hogaamiye kooxeedkii balaaya iyo afduub iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Sharif balaayaanba ka dhaxalnay. Amayba wallahi waxaaba noo rooneedba sideenii hore. Marka haddaa maanta dowladnimada imaado, intii aan dhisanay, maxaa la yidhaahdaa, 91-kii markii laga soo tagay kadib, magaaladan way dhisantay intaan ka ahayn Kaaraan iyo Madiino. Magaalada hoose Muqdisho way kala xirantay, qad cagaaranay yeelatay, way dhisantay. Guryo waxaa la dhisay macawisley la dhaho, macaal banaankooda mutuleel laga dhisay, laga dhigay, ma fahan? Way dhisantay magaalada Muqdisho. Wallaahi waxaan ku dhahay, siday New York u nooleedaan u nooleen, qabqabba hoobiyo marmar la tuurtuuro ma ahan iyo isbaare iyo wax ma ahane. Magaalada adiga wixii lambar 4 ka soo sokeeyo, adiga inta Madiino, adiga Buulixuubay ka bilow, Buulixuubay wixii ka shashay ilaa iyo, maxaa la yidhaahdaa, Madiinada shashaa mugdi ahayd. Dhinacan markaa aadid Kaaraan iyo maxaa la yidhahdaa, dhinacaasa eber ahaa ma ahane, magaalada inteeda kaleeto waa isku xirnayd, ma kala xirnayd. Oo habeenkii xilligaan doonaan socon jirnay oo baabuurta wallahi aan ku socon jirnay Ilaahay baa ogaa. Magaalada geeska geesa uga bixi jirno, shaleemooyinka noo furnaayo, guryaha iyo waxaan ku eri wax walba waa socdeen. Ee markuu Cabdullaahi Yuusuf imaaday oo dowladnimaa la keenaa la dhahay oo adduunya iyo isku xirantay oo Etoobiya yimid oo bela duntay oo Sheekh Shariif ka dambeeyey oo bale isqarxinaysa timid oo magaaladii horta indhaha isku qabsatay.
Su'aal guddoomiye, su'aal guddoomiye, su'aal. Waxa aad ka hadlaysa ilaa hadda xaafado gooniyaha aad ka hadlaysaa. Magaaladii caasimadda ahayd ee quruxda badneed ee caasimadii Soomaaliya ahayd ee quruxda badnayd waa laga soo wada baxay, Soomaali waa kasoo tagtay. Ani ha ii kala qaadin nin guri dhistay iyo nin guri dhistay. Waxaan rabaa maanta Xamar siday tahay, isu socodka, hoteelada quruxda badan, guryaha quruxda badan, maalgashiga, wiilka gaariga garandada ah marsheeriska ka soo qaato Kaaraan, Xalimo Hiito ayaa Holwadaag, Hodan, asoona cidna wadan, cidna ka cabsanin maraya. Shalayna gaariga shan ku talo, shan ka siibo, Nissan Orfan kala go-an oo shan isbaaro oo isbaaro taala isgooska Sancaha, Jiro Wax Buudhan, isgooska Sanca, Sinai, Xariryaale, Falaroso, Holwadaag, intaas isbaaraa taallay. Gaariga orfanka inta aa soo maray oo anta matoorkii laga dejiyey, la yidhaahdo qolofkii laga dejiyo oo kala saarayay, oo dhibaatada dadkii soo maray oo dekada ku xirnayd oo isku socodka dhexdooda ka xirnaa, maanta gaariga cuniga ka baxaa Liida aadaya, sugunta Liida soo gaarigiisa wato, baarkan dhiganayo. Waa dowladnimada iyo quruxda ay leedahay. Shalayta maxay u dhici weyday wiilka Howlwadaag ama ka tago meesha la yidhaha, maxay ahayto, Dayniile ka tago ama ka tago Calikamiin, muxuu u aadi waayey Liida isagoo baabuurkiisa Marsheediska wato oon cidna ka baqayn, muraadaha u dilacan yihiin? Maxaa maanta keenay?
Wallahi maanta dowladnimaa keenta, Maxamedow. Horta dowlad iyo isku mid ma aha. Meel qaalaasa ka jiro dowladnimada waa lagu diirsadaa, laakiin meesha waxa taalaa waxay tahay qayladan yeerayso, guuxa maantay socdo, waxbaa ka dambeeya. Meel waxa waaye dad meelay markay kuu soo maraan ay waayaan caqiil horta ka dhiganayo. Aniga waa jeclahay magaalada Muqdisho meeqaam inay yeelato, waa jeclahay magaalada Muqdisho inay nolol hesho. Hadda aniga magaxaafadan ku dhashay waa Xamar Jadiid, godkii weynaa Xamar Jadiid. Ninkii yaqaana yaqaana, god weynay lahayd waagii Siyaad Barre.
Oo biyaha xaafadaas dhan intay iskugu tagaan ay badda ku shubi jireen. Godkii waa xiran yahay, waa la duugay, god qashinaa laga dhigay, waa la wareegsaday, qofaaba sida ku xirtayba. Ma fahamtay?
Sax.
Biyihii xaafadihii ay kusoo noqdeen.
Sax.
Hadda magaa xaafadeeni guri kasta waxaa ka hor dhisan buur, loomaba jeedo, guryihii dhan way duugmeen. Qof walba 100 kaariko wuxuu iskaga hor shubay gurigiisii iridiisii si aysan biyo ugu soo gelin. Midda kaleeto, maanta hadda nin Darba Weyne la dhahayo magaalada Muqdisho ka hadlaayo waxaa arkay iyo odayaal dhahaya annaga hadda Abgaalnahay ama Muduloodnahay. Warniyow, aniga waa ku wareeray noloshaan. De waxaa lagu yiri magaalada Muqdisho ninaan u dhalanin mas-uulka ma waxba kama qaban karo.
Waa runtood.
Ninaan u dhalan sukorta idhagaysa, hal midaan kaala hadli rabaa. Nimaan u dhalan Darba Weyne su'aalaan weydiin lahaa, ina qof walba oo muwaadina inuu weydiiyaan jeclaan lahaa. Darba Weynow, degmada Shibis waxaa guddoomiye ka ah gabar reer Puntland ka ahayd, way dhimatay. Waxaa lagu soo bedelay wiil kaloo reer Puntland ka yimid oo u dhashay aa lagu soo bedelay. Farmaajona ma keenin, nabad iyo nololna ma keenin, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo iskaga dambeeya u magacaabo. Waa degmada Shibis aan kuu sheegay. Ninka ka hadlay oo Darba Weyne u fafakanayay oo lahaa kama hadli kartid magaalada Muqdisho, go'aankeeda kama hadli kartid, wuxuu ahaa nin ka soo jeeda Digil Mirif buu ahaa, Baydhabo ka soo jeedo. Waxa marka ani su'aasha madaxayga wareerisay waxay tahay, ilaa iyo haddana websaydyada lagu soo wada qoraayo, nin Baydhabo u dhashay sidee Muqdisho meeqaamkeeda uga hadlaa? Aniga midda isku kay qaban weysa waxay tahay degmada Shibis inay gabar Majeerteen ah intay ka dhimata ayadoo guddoomiyaha wiil Majeerteena lagu soo bedelo ay ahaa, oo weliba Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh ay keeneen, ay ku ogaayeen oo sababta loogu diidan yahay dadka kaleeto yaa waaye? Dadka kale loo diidan yahay waa in la isweydiiyaa, yaa waaye?
Marka waxaan rabnaa maxay ugu fashilmeen? Annaga caasimadii qaranka Soomaaliyeed, Soomaali qabiil bay uga carartay oo looga wada tegay. Qabiilkii looga tagay caasimadii way ku heshiin waayeen, ayagu waa ku noolaan waayeen, aeroboorkii waa furan waayeen, dekadii waa furan waayeen, way isdhex mari waayeen, way isku dhex noolaan waayeen, deg iyo danbay isku hayeen, dhibaatay isku hayeen. Maanta nolol iyo nabad iyo sharaf iyo karaamo iyo dowladnimo iyo dad maanta Soomaali iskugu timaada, maalintii Cali Geedi madaxtooyada Soomaaliya uu yimid baa u horreysay. Kabacdi way soo socotay. Shariif baa yimid. Shariif intaasuu madaxweyne ahaa, 2 sanuu fadhiyey. Muxuu maqaamka u samayn waaye? Xitaa golihii dagaankee la magacaabay buu kala diray. Waa nin waxaa lagu leeyay maantana maqaam buu raadinaya. Ee ninkan iyo Xasan Sheekh Maxamed Suge.
Maanta wuxuu ku raadinayo odayaashii dhaqanka beelaha Hawiye, mid jaban iyo mid jiisuu Xasan Sheikh ka soo dhigay, mid jaban iyo mid jiisuu ka soo dhigay maanta.
Sug.
Marka waa uu Meeqaamkii magaalada Muqdisho, labadii nin oo Hawiye oo magaalada Muqdisho u dhashay oo soo maray xaqireen magaalada Muqdisho, ayagaa xaqiray, ayagaa magaalada Muqdisho jaaniska ay markay haysteen magaalada Muqdisho waxay siin kareen, fiiriya, waxay siin kareen xaquuq ayaga gooni u ah.
Suge, aan dhamaysto. Aan dhamaysto.
Waxay siin kareen inay dhahaan magaalada Muqdisho aqalka sarena waxay ku leedahay xildhibaano, aqalka hoosena waxay ku leedahay xildhibaano ay ku leedahay. Hadday maamul gooniya yeelanayso way samayn kareen. Intaasba ayaga maskaxdooda wax fiiri waxay ka dhigeen guddoomiyeyaasha hadda beelo dhan oo Hawiye ma lagu leeyahay, Hawiye oonba ku lahaynba, Hawiye uma wada dhama magaalada Muqdisho, kuma wada lahan guddoomiye, dad gooniyaha ku leh. Fiiri liiska, aqri. Majeerteenay soo saareen ay degmadii Shibis u dhiibeen. Maxay maanta ka qaylinayaan? Marka su'aasha maanta taagana waxay tahay, labadii nin oo Abgaaloo meeshan soo maray, Shibisna waxay u dhiibeen guddoomiye uga dhigeen Majeerteen. Beelihii kale aan Hawiyana waxba uma angolo, ninkii Digil iyo Mirifle waxba uma angolo. Marka waxa waaye, waxaa maqli jiray waxaas orgigu ka weyn, baroorta orgigu ka weyn. I don't know Abgaal waxay damacsan yihiin.
Taladan anaa kuu sheegay waxaa la damacsan yahan kuu sheegay. Nimankani Abgaal ma matalaan, Abgaalna mas'uuliyaddooda ma qaadi karaan. Nimankani wiilashan Aranjan ee Puntland fadhiyaa soo diray. Waxaa la rabaa in lagu murmo. Aranjan waxay raadinaysaa in caasimadda Xamar laga qaado oo Garawe la geeyay raadinaysaa. Ayagoo intaasay ka shaqaynayaan, wax kale oo ay ka shaqaynayaan mala. Maslaxad Xamar ma hayaan, maslaxad Hawiye ma hayaan, mid Abgaal ma hayaan. Meesha waxay u fadhiyaan oo keliya waxay tahay waxa loo ordayo oo Macali Faroole uu shanta mar Garawe u fadhiyey oo meesha u fadhiyaa waxay tahay in uu yidhaahdo Adeer, meeshaani nimankaani way kusoo bixi waayeen, waa lagu dhex noolaan waayey, caasimadu way u qalmi waayeen. Aan Soomaaliya caasimadda ha ka tashato, Garowe ha la geeyey. Intaasaa loo diga dambeeyay. Doqonkan Darba Weyne ah, doqonkan.
Hadduu Abgaal asaga uu adeegsaday, uu ku yiri Muqdisho waxaan aniga idin fara sameeya, dadaanan dhegaysanaynin, maxaa la yidhaahdaa, dadaanan dhegaysanaynin barnaamijka Garowe ka socdo aa buuxo, Soomaalidii kale aa buuxdo. Haddii la dhaho Nebi Maxamedaa Garowe soo dhex fadhiista calayhi salaatu wasalaam, kaalay aan iskugu tagne, Soomaalida kale aanba ogolaanayninba. Magaalada Muqdisho cod caqlibiyad leh oo dow markii ay ku heshay waddanka isku imaanina caasimad lama bedeli karo. Magaalada Muqdishona afar nin oo jiho ilaa iyo hadda ay ka socdaan aan la aqoonin, meeqaankooda maba laga waraysanaayo. Midoo kaleeto waxay tahay, magaalada Muqdisho hadday meeqaan u samaynayaan, jaaniskeedii way soo qaateen. Magaalada Muqdisho ayada dadkii u dhashayaa la rabaa inay soo dhisaan, u soo baxaan. Adiga wuxuu ku leeyahay maanta waxaa la wareejinayo midka guddoomiyaha looga dhigay meeqaamkii inuu Muqdisho usoo sameeyo.
Waa kee?
Xaafadii Shibisna Majeerteena wuxuu ka yahay guddoomiye. Hawiye xaqiisu waa maqan yahay, reer Muqdishoay kuleeyihin ayagaa keenay. Abgaal wuxuusi isku qasin Hawiye. Maalintii Hawiye dagaal bilaabay 91-kii, dowladii Siyaad Barre la saaray oo Daaroodna Majeerteen jabhadoodiina ay Cabdullaahi Yuusuf xukunka u dhiibteen, Isaaqina ay u dhiibteen ninkii SNM hogaaminayay, way kala degeen. Koonfur Hawiye waxay rabeen talada Caydiid in loo dhiibo. Cali Mahdiyaa ka hoos booday oo meel laga soo magacaabay uusan jirin, sababta ah ninka keliyahoo dejin karay oo ciidamada hogaaminayay Caydiid uu ahaa. Meesha Hawiye laga soo galo oo dhabarka maalin walba looga jabiyo waa Abgaal. Shalay hadday noogu dhiibi lahaayeen talada Caydiid, hubkana asaga ciidamada hogaaminayay, ciidamada dhan wuu qalabayn lahaa, ciidan qaran uu ka dhigi lahaa, kala dambayna la suubin lahaa, Muqdishona heerkaas ma imaateen. Weliba Cali Mahdi waxa ka dambeeyey inuu madaxweyne isku magacaabo, Puntlandaa ka dambayso, futada kasoo shirinaysa oo tiri: "War adiga isku magacaabo, adiga isboogsi," si uusan Caydiidku meesha u imaanin. Dhabarka Hawiye waxaa ka jiriya nimankaas laleeyahay Abgaal. Wallaahi alcaziim, Hawiyana wuu ka tashan doonaa Abgaal, sababtaa 91-kii annagoo isku duubana ayagaa uqdadna kala geliyey oo na kala tuuray oo madaxweyne aan loo dhammayn samaystay. Maalintii magaalada Muqdisho, maxaa la yidhaahdaa, maxay tara, maalintii magaalada Muqdisho ay layskugu soo noqdayna ayagaana baabi'iyey oo jabhadda ninka hogaaminaya weligeedba loo dhiibi jiray. Tusaale waxaan kuu siinayaa ninka la dhaho Xasan Daahir Aweys. Maalintuu maxaakiimtii ay kacday, guddoomiye maadaama nin Habargidiro uu ahaa, ciidamada ugu badanna Xasan Daahir Aweys uu watay, wuxuu guddoomiye uga dhigay Sheekh Shariif. Waxa dagaalamaya cayray ahayd ugu badnaan, markii dambeeta Habargidirta dhan kusoo biirtay. Guddoomiye waxaa looga dhigay Sheekh Shariif. Maalintaas markii muqaawamada looga dhigay Sheekh Shariif, dadkii waatii Sheekh Shariif ku daba fayleen oo nimanka Habargidir hadday maanta iyagoo ay maanta ku dhahaan guddoomiyaad noo tahay, adigaasoo Mareexaana waa kugu daba faylaysaa Habargidir. Laakiin talada Abgaal meeshay ka fuqi la-dahay, ay ka degi la-dahay, waa nimankaas Mudulood. Shalayna ayagaa Hawiye kala tuuray, maantay ayagaa guddoomiye magaaladii Muqdisho uga dhigay Majeerteen. Hadda ayagaa Hawiyow leh oo talo kala raadinaayo. Maalintii la dhaho warsaa yeelana anakoo Mudulooda, maalintay dan leeyihiin iyo Hawiyow, maalintay dantooda gaaraana Muduloodaana ay ku leeyihiin dowladaana. Bal fiiri, maanta hadduu nin Habargidira samayn lahaa ama nin kala samayn lahaa, waxaa la dhihi lahaa qaladkaas magaalada Muqdisho siduu Majeerteen uga noqdo. Maantana cabaadka ka baxaya waa maqlaysaa odayaashii Abgaal, ayagaana guddoomiye uga dhigtay.
Su'aal maanta dhan guddoomiye waa hadlaysa, maanta o dhan waad hadlaysa. Hadalka biidhaciisa wuxuu yahay, maanta o dhan waad hadlaysa. War waxaan ku yidhi, maanta Muqdisho waxay haysataa karaamo iyo sharaf bay haysataa. Qoys kasta oo maanta reer Muqdisho oo degan caasimadda magaalada Muqdisho, beelahaas aad sheegaysa ka mid ah, laba ka mid ah dowladday u shaqaysaa oo mishaar bay qaataan oo hayadaha dowladda kala duwan bay u shaqeeyaan. Qofkii ganacsi haysto, 250 iyo intaasoo Soomaali baa iskugu tagtay. Dhaqaalaha dalka soo galo iyo wixii shaxaad lagu helo caasimadda magaalada Muqdisho ku baxaysaa. Hadday dhar ahaan lahayd, haddii cunno ahaan lahayd, haddii jiif ahaan lahayd, hoteello qurux badan bay u dhisteen. Waxaasoo wanaaga iyo horumar ma arkaan miya? Ma Muxudiin Darba Weyne doqonka iyo waxaa wax laga weydiinaya dadka xoolaha ahee shalayta ku fashilmay inay xitaa Xamar council hoose Oo Xamar iska soo doorato, guddoomiyaha la doorto u sameeya garan waaye ee awoodi waayey, miyay maanta dadka intaasoo nimca iyo barwaaqo haysta dhegaysanayaan?
Barwaaqo maanta waa la haystaa, waa Ilaahay mahadiisa, laakiin midda annaga aan rabno reer Muqdisho ahaan markaan nahay, midda aan rabno waxay tahay annaga inaan yeelano baawarkii magaalada Muqdisho. Ma dambeysana wax Mudulood Mudulood iyo Abgaal Abgaal la dhahaa ma jirto. Ayagaa taladii faraha ka bixiyey. Maantayna waxay ka soo bilaabaan degmada Shibis, markay ka buriyaan ma jeerteen faraha noogu yimaadaan, laakiin intana waana la xaqiray kuleeyihin, intana fursaday gadaal uga wataan iyo ii keeni sheekadaas.
Aad baad mahadsan tahay,
Magaalada Muqdisho sideeda ha ku socoto, sideeda hadda ay ku socoto ha ku socoto, ciday caana ka daataana la arkayaa.
aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaani maqaamka lagu leeyahay marka Soomaali waxaan rabaa canshuurtii baan rabaa inaan kusoo noqdo. Canshuurta ay ka sheekeeyaan Muxudiin Darbweyne iyo bal horta ha qiimeeyaan. Xamar waa tuba ay wax soo maraan, Soomaali u soo maraan waa dekedeeda. Maanta degmooyinka gobolka Gedo oo dhan waxay raashinka uga yimaadaan magaalada Muqdisho. Dekada magaalada Muqdisho ay ganacsatadooda ku xidhan tahay. Bay iyo Bakool waxay ku xidhan tahay ganacsatada magaalada Muqdisho. Jubbada Dhexe waxay ku xidhan tahay ganacsatada magaalada Muqdisho. Meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waxay ku xidhan yihiin caasimadda magaalada Muqdisho ganacsatadoodii. Waxa magaalada maanta Muqdisho dhaqaalaha yaalla iyo hantida taalla Soomaali baa iskale, Soomaali baa iskale. Wax qabiil leeyihiin ma ahan. Qabiilku markuu keligii joogay quruxday shala lahayd, shaqana ma haysan, nololna ma haysan, dekadna kuma furnayn, aerobortna kuma furnayn, waad isdilaysay, waad isdhacaysay, kuma dhexaragoon karin, dahabkus kuma dhex qaadan karin, katiinada gabadha waa laga goosanayay. Dhibaatay Xamar soo martay, Xamar dhibaatay soo martay. Maanta marka ducfiga iyo qurunka iyo dhibaatada waxaa ku wada kuwii shalay katiinooyinka goosanayay ee tuugta ahaa, kuwa ay aan ma taqaannaa ay dhaleen iyo kuwa ayaa ku wada maanta magaalada Muqdisho ku dhex. Shalayto Muqdisho gabar xaragoonaysa inta bas soo raacdo kama soo bixi karin. Maxay ahayto meesha la maxay ahayto Boondheere, meesha Howlwadaag iyo Bakaaraha ma imaan karin. Waa laga dafayay, waa la dilay, waa la kufsanayay. Gaari qurux badan ma dhex maray, way kala xirneed. Xeebta Layda laguma raaxaysanayn, way kala xirneed. Nolol ma oolin, nabad ma oolin, shaqo ma oolin. Ma ninka maanta gurigiisii ma gurnimo ka xun baa jirto uu isaga ku dhashay, uu joogay ee magaaladiisa caasimadda ah, inta gaari soo gatay, gaarigii markii qabaan intuu usoo gaday Ceelmacaan uga soo degay isagoo muwaadina, gaarigii qof wadamariye oo qabaan ah gaarigiisii waddada usoo mariyey oo ugu keenay Kaaraan ama ugu keenay meesha la maxay ahayd Holwadaag. Waa ogow intaasoo isbaaraha soo marsiiyey oo wadamariya. Waa Xamar dhexdeeda waxa ka dhacayeen, waxa ka socdeen waa Xamar dhexdeeda, waxa ka dhacayeen waa Xamar dhexdeeda. Bal fiiri Soomaaliya si fiican dhegeysta, waxa uma ogdiin. Markaasaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. War Maxamed, ma fiican tahay?
Life baan ku jirnaa, barnaamijka ma la socotaa?
Si fiican, si fiican. Canshuurta Xamar baa iga badatay. Xambuusha maxaa la yidhaha, canshuuraha Xamar laga qaadahayo, dadka isqaylinhayo, wax yar maku daran karaa adoo qaali ah?
Ha, ku soco, ku soco, barnaamijka waa furan yahay. Canshuurta ma aan Xamar quruxda shalay lahayd, shalay say ahayd iyo maanta say tahay, iyo kuwa shalay inta ku fashilmay siyaasaddii Xamar haddana dadka gadaal ka soo riixayo inay Xamar burburiyaan doonayo, caasimadnimada ka raraan doonayo, seed u aragtaa?
Wallaahi abo, waa niman siyaasadii ku fashilmay. Anoo deegaanka Muqdisho kasoo jeedo, waxaan u arkaa niman uun dantooda uun cararahayo, ma fahamti?
Sax, canshuurta ku soco marka.
Miyaa maqashaa, Maxamed?
Ha, canshuurta ku soco. Hooyadaas waa ka go'ay. Waxaan rabaa marka caawa marka Xamar go'aanka gaarideedii annaga marka hadda anigu waxaan aaminsanahay marka ayadoo dan Soomaaliyeed la eegayo, maslaxada iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed iyadoo la eegayo, haddana waanu ku sharfaynaa. Laakiin Xasan iyo Darbaweyne iyo Shariifkii shalay ku fashilmay waxba ka weydiin mayno. Su-aashaa isweydiiya: Xamar maqaam waa lahayd, Shariifkaa ka burburiyey. 4 sano Xasan joogay, dowlad la aqoonsanyay u ahaa, Faroolaa u diiday oo yiri ma dhisi kartid Cabdiweligaas, ma dhisi kartid, ayagoo la dagaalamayo inay caasimad magaalada Muqdisho noqoto. Anaa runta idiin sheegay hadda, Cabdiweli Gaas iyo Faroolaa u diiday oo car ma dhisi kartid caasimadda magaalada Muqdisho, maqaamkeeda ma dhisi kartid yiri. 4 sano u haystay, dhaqaale u haystay, qalinkii dalku haystay, maxaa u diiday inuu dhisaa meesha bahalkii sheeg? Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Sana Cumar, soo dhawo, soo dhawo. Maxaa u diiday inuu dhiso? Maanta muxuu ka soo raadinaya? War qof aan waxaa ku jirin hadduu ummadda qabsado waxbay ahaan lahayd.
Bal fiiri doqonnimada noocaasaan raba inaan ummadda Soomaali u sheego. Iyadoo maqaam leh, Xamar la iska soo dooranayo, guddoomiyaha degmooyinka la dooranayo, council ay leedahay, ee guddoomiyaha gobolka la dooranayo, ayuu Cali Geedii Nuur Cadde ku wareejiyey, Nuur Caddana Shariifkii ku wareejiyey. Council bay ahayd. Ninkii le Dhagaxtuur baa guddoomiye ka ah Xamar. Xamar Dhagaxtuur baa guddoomiye lasoo doortay ahaa. Yaa burburiyey? Shariif baa burburiyey, maqaamo ka dhigay oo diinta ka saaray. Markaasuu maanta maqaamaan doonaa ku leeyahy. Maanyaale ku soco. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wa magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Walaalo, Sweden aan kaa soo wacaa, magaceygana Siciidaa la yidhaahdaa.
Siciido, seed u aragtaa shalayta kuwii ku fashilmay talada dalka, gadaalna ay ka taagayiin Aaranjan ee dalka Soomaaliya dhibaatada ka galay, ee Xamar maanta quruxdeeda iyo ganacsiga iyo barwaaqada iyo nolosha ay ku jirto doonayo inay indhaha Xamar ka xiraan oo mugdiga shalay ay ka timid ku celiyaan?
Wallaahi horta aadaan ugu xumahay, waa nasiib darro. Aniga gobolkaas Xamarkaas Banaadirkaasaan kasoo jeedaa, dadkii ku dhashay oo kusoo koray baan ahaa, dadkii dowladdii ayagoo maaragtay ubixii hadda soo koraaya lagu kor dumiyey iyadoo ajamta hawiyeysima la wataan ku jiraa, dadkii qadka cagaarnaa kusoo dhex koraan ku jiraa, dadkii isbaaradii kusoo hanaqaado kasoo qaxo badda doog kasoo korayaan ku jiraa. Marka horta waa nasiib darro, siday aheedaan ognahay, waan joognay, see wax u bilowdeenaan ogeyn oo indhaheynaan qabnay. Marka maanta Oo marna la yidhaahdo maxaan kuu sheegaa, maqaamkii Muqdisho, marna la yidhaahdo ii sheeg xubinaan rabnaa, 7 xubin inta la siiyey haddana diideen oo shalay aysan waxba haysanin, aysan haddana maxaan kuu sheegaa maalin walbaba jabte ay keenayaan ona ognahay siyaasiyiinta anigana horboodaya iyo kuwa caalamkan inay isku mowqif yihiin aan ognahay, raba inay hadda nagu celiyaan dagaalkii 1992 dib noogu celiyaan.
Samsam, aad baan kuu salaam.
Dee waa diidnaan leenahay, indhaheenaana qabnaa, qabiilna ma jiro, waxna naguma sheegan karaa.
Walaalay, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyey. Cali Maxamed Geedi waa la waraystay, wuxuu yidhi Xamar council bay lahayd, guddoomiyay dooranaysay, lama magacaabayn. Markay ka tegayeen Nuur Cadda, Allah u naxariistaa, loo dhiibay. Nuur Caddana Shariifka ku wareejiyey, ayadoo Maxamed Maxamuud Dhagaxtuur uu guddoomiye ka yahay lasoo doortay oo legitimate ah. Xilka inta ka qaaday councilkii kala diray ayuu Tarsan soo magacaabo, guddoomiye ka dhigay. Tarsan ma ahayna ninki le muxuu ahaa, Nuuna Cadda, Nuuna ninki Nuune, Injineer Nuune ayuu ahaa. Shariif marka 2 sano soo joogay, maqaamkan uu hadda raadinayo muxuu u samayn waaye Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne ah, madaxweyne ah?
Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif 4 sano soo haaya, asiga ayagaaba lumiyeen. Marka maqaamkan lagu sheegaayo, maqaamkan Muqdisho loo raadinaa la yaabanaa aniga. Caasimadii ummadda Soomaaliyeed ma wax ka qiimo badan ay noqonaysaa? Ma caasimada title weyn oo aan la heli karinayna gobolada kaleeta haynin bayba haysaaba iyada ya horta. Marka oo maqaamkaan la raadinayo mid oorkacsi ah, maqaam haddaa maqasho, canshuur haddaa maqasho, waxaas waa wax oorkacsi ah. Teeda kaleeto mid baan kuu sheegaa, yaa reer Banaadiri ah, yaa reer Banaadiri ah, sarihii Shangaani intee boqoloo sanay dhisan yihiin? Meebay dadka reer Banaadiriga aaween? Aaween cadcadki? Aaween reer Shangaani? Aaween, aaween dadkaas? Maxay u hadli waaye dadkaas? Maxay u hadli waaye? Sababta aniga qoladan aniga beeshayda ay maalin walba muddo kusoo taagan tahay maxay tahay? May sheegi kartaa?
Nimankaa mudulood maaha dee.
Nabi Maxamed.
Nimankaa mudulood maaha walaalay, nimankaan mudulood maaha, tuug wey nimankaan. Nimankaan mudulood maahan, nimankaan waa tuug, nimankaan waa nimanka dalka dhacay, lacagay dhaceen bay ku dhumanayaan.
Ma imatalaan.
Ha.
Ma imatalaan xataa, wallaahi oo bilaahi oo tala waxaan kugu dhaaranayaa, waan iswada naqaanaa. Fiiriya, Sheekh Shariif hadda dhow miirtuga ka yimiday, hadda dhow yaa sagaashameeyo iyadii miirtuga ka yimiday. Ninka Xasan Sheekh laqaay haba iska joogaya, wuxuu ku dhistay Jalalaqsi. Mid Farmaajo waa beri ku dhistaa laga sheeganaa. Aawey dadkii asalka fisalka u lahaa ee falaaskii Muqdisho ku yiila? Aaween, aaween dadka xaqa u lahaa magaaladaas? Aaween markii laga soo aniga Xamar aan ku dhashay, laakiin awoowe waxaa laga yaabaa inuu ku dhistay baadiyaha, gobolada kaleeto inuu ku dhashay. Marka sababta loo sheeganayo meeshaa nala yaabana, meesha caasimada ummadda Soomaaliyeed waaye. Waxaasna waxa ku waxa oo kacsanaya waxa waaye Damul Jadiid iyo caruurtii 94-ta dhaltay miidiya la fadhiya. Xamar ulkaa iskale, Xamar caasimada ummadda Soomaaliyeed waaye. Annagaa kusoo kornay, intaan kula soo la ekaan. Waxaa iga badan inaa idhaahda aniga reer Yaaqshiidaa ahay, adiga aad tiraahda heer Boodheeraa ahay, intaasaa naga badan. Qof inta Xamar qaadaysa mama arkin. Qof reer Xamar dalad ah ee talaalkii Muqdisho qabay ee ku soo koray na afkiisa u muquuri inuu Xamar sheegto.
Waxaa la rabaa mataqaanaa, walaalay, waxaa la raadinaya mataqaanaa, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano madaxweyne ahaa, wuxuu Xamar maqaamkeedii waxuu hadda sheegaya tallaabo uga qaadi waaye oo ka dhisi waaye Cabdiweli Gaas iyo Faroole ahayn. Waxaa la raadinaya waxay tahay in Baydhabo laga hor keeno, Baydhabo diido, Hiiraan diidaan, dagaal dhaco meeshaas ka dhaco liya. Annagana haddii aad Xamar aad reer hebel sheegateen oo maadaama annaga dhaqaalihii tubadii wax noo soo marayeen oo ganacsateen dadkeena ay ka shaqeynayeen Xamar ay tahay, dagaankii caasimadii Soomaaliyeedna ay tahay, ay Baydhabo xagga u istaagto oo Beledweyne xagga u istaagto oo gobollada kale kale istaagaan, hadhow ay rabaan reer Aranjan ha laga tashada Bowac, Bowac caasimadii ha laga tashada, haddii waa laysku haystaa Xamar uma qalantee Garowana la geeyo. Intaasay raadinayaan.
Dabay ku wadaan. War haddana dabay ku wadaan qoladan oo waan goosata dheheen jilibkaan yar, aniga qabiil maa heego qolada la dhahaayo iyo Aaranjaan kulli tuuta Xamar inay soo burburto oo nimankaan loo adeegsado raaliya ka yihiin oo nin walbaba meeshooda uu cayilsado oo dadku 30-ka sano ku haysto bay raali ka yihiin. Kuwaana ma fahmayaan. Marka shacabka waxaan leeyahay ha iska qabtaano, caasimadiina waaye. Maanta mari hadday soo gasho idinkay maaragtay 900 idinkay ku haraysaa, 500 oo 100 dhalinyaro ah haddii laga qoro 80 idinka waaye. Marka idinkaa dheeftiisa qabay shicibka magaalada saasay ku qaayo badantayna caasimada ummadda Soomaaliyeed ahaatee iska qabta, iska qabta.
Walaalay.
Maqashaa? Qabaa iga soo galay walaal, mii maqashaa?
Aad iyo aad. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maanta dadka Muqdisho ku nool ee magaalada caasimadda joogo.
Daaha hoostiisa ku jir waa asiga. Wallahi Sheekh Shariif waxba ha eedinina. Sheekh Shariif ninka kaarka credit-ka yar uu lahaa ka gubay waa Xasan Sheekh. Caruurta hadda maxaa dumarkii soo geliyo kulli waa wada Waceysla. Wallahi wax aan qarinayo male, wallahi inaan wax aan qarinayo jirin. Kulli waxaa ka dhex ooynaya arki Facebooka ee adduunka kicinaya ee Xamar uu ka iska dhayr, kulli waa jilibka oo Xasan Sheekh ka soo jeeda waaye. War Galmudugaa leedihiina, Galmudug taga. Shaqay shuqula Xamar ku leedihiin ma jirte. Ummadda ha ajaa'ifeynina. Aniga magacayna ku hadlay, aniga hata Abgaalaan ahay maanta, naag adoor gaabanaan ahay.
Maasha Allah.
Xamar waa caasimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya Maxamed hee maqasho inta kugu jirta hadda. War waxa maalimaha ooyna hadda ee media ka soo buuxsado kulli waa jilibkan Damjadiid, waa Xasan Sheekh beeshiisa. Cabdullaahi bal waa habeen imaalinu dagaal huriyaa, waa beesha ii sheeg ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Cabdiqaadir Booska maalin walbuu dagaal huriyaa, waa beesha ee Xasan Sheekh.
Dacwa ku socoto, ha.
War qoladaa waa qolada nafta noo keenta, qoladan waay oo shala markii lala dagaalamay Hawiye oo dhan lala dagaalamayeen maadaama duloo tahay. Wallahi inaysan hal aag noo gelin, ma maqashaa Maxamed?
Ku soco, ku soco.
Hal aag inayna noo gelin ee nala dagaalama ma jirto. Hal hotel Xamar ku lahaayeen oo Tawfiiq Hotel la yidhaahdo, hotel tan waayaa loo bixiyey. Hay maqlaana waxaysle waxaa nafta noo keenay ee na gubay ee ummadda Soomaalida lagu fadeexeeyey ee maalin walba Xamar uu ka iska la soo taag waa ayaga. War Galmudugaa leedhama Ceeldheer iyo Masagawaa taga ee kala baxa Al-Shabaab. Naagahooda ma xishoonayaan, way oynaa babacaygo kuwa babarantantay soo galay media Xamar inuu koo iska Farmaajo sila sooma uu ku soo bax.
Ku soco, Allah yacizak.
Wallaahi oo billahi oo taxni lagu dhaartay inuusan qodxihii uu Xasan Sheekh beeray iyo habrii uu gataa welisaas ee hal hal loo siibooya ee ku dhinteen ee qoladan hadda joogto ee nabad inogo. Qodxihii shalay uu Xasan Sheekh adeerkii beeray da ilaa hadda siibitaankeeda lagu anaa idin leh, anaa idin leh. Naag hata Abgaal agoor gaabana oo wallaahi oo bilaahi oo talaahiya oo lafweynta Abgaal Ismaan.
Landheere, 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 ku soco, landheere, landheere dhashay.
Dheer taga ee Al-Shabaabka kala baxsada.
Ma anagu
Soo arag Cabdullaahi, dadka waa kala taqaanaa. Ar nin waxbuna Abgaalaaba, nina hati Abgaalaaba, naag hati Abgaala oo meedii fadhiso ama uu ka iskala dhaysa xag soo arag.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Okay, su'aal marka.
Maxamed.
Walaal, wadaniyadda Soomaaliya su'aal marka. Okay, Xamar maanta caasimadda magaalada Muqdisho boqolkiiba saa u sheegtay 80 dadka ka shaqeeya waa dhalinyarada magaalada Muqdisho, hooyooyinka dhulxaaqa ah, askarta, shaqaalaha dowladda, dhammaan. Dadka soo Xamar maanta joogo cuntaday cunayaan, caanahay cabayaan, gurigay seexanayaan, hotelkay seexanayaan, waxaasoo dhan reer Muqdishoa iskale. Maqaaxida cunaan reer Muqdishoa iskale. Xasan madaxweynihii hore ee Soomaaliya wuxuu ku guuldaraystay xitaa shaqaalihii rayidka inuu xaquuqdiisa siiyo oo mishaarkii hooyo agoon haysato ee xafiise asaga uu ka leeyahay ka shaqaynaysay baa bilaa mishaar ahayd, uu ku guuldaraystay inuu mishaar xaqeeda siiyo oo ilmaheeda waxay kula laabato weyday oo iskoolada laga soo ceyrsaday. Wuxuu ku guuldaraystay askari asaga difaacaya jiida hore ku jiro in uu ilmihiisa gaajo u baktiyaan oo wax la siiyo la waayo. Shakhsiyadda nooca u fashilantay Ee hoggaankii dalka ku fashilantay, in maanta dadkeennii oo degan oo qabow oo dhalinyaradu waxbarasho heleen oo caafimaad heleen oo maxaabiist la soo daayey oo shaqo la helay oo nabad la helay oo nolol la helay oo dhiisha buuxsantay oo hoteelada Irid iyo quruxda badan Naasa Hablood, Aljaziira, waxaasoo quruxda badan saa loo dhistay oo saa waddanka u kala kacay, oo gaariga maanta laga soo kaxayo xalimihii Takaaraan laga soo kaxaysto oo muraayadaha bensalka iyo inuu imaanayo Holwadaag iyo maxay ahayd iyo Bakaaraha imaanayo asoon qabaan lahayn, isbaara u oolin. Waad og tahay Xamar waxa soo maray, waad og tahay Madiine gaariga ka soo baxo maanta tagaya meesha la yihahdo maxay ahayto xeebta Liido asoon staff wadan. Waxaasoo dhan nimcada reer Muqdisho ma arkaan miya? Wax u sheeg reer Muqdisho maadaama gabar wadaniyada tahay.
Reer Muqdisho ma ilmahan aan waxba ogeyn ee 94-tii amba 90-ka dhashtaana u sheegaa sida loo kala fadhiyaa idiin sheegaa, dhagaha furaa.
Ku soco.
Sheekada hawiyeysin, hawiyeysin ee ku bilaabatay sheekada hawiyeysin ayday aa loo keenay, hawiye ayday aa loo keenay.
Ku soco.
Meesha Habar Gidir walaalahey maanta waxay ku haya hawiyeysin mala ayagaa u liito, ayagaa u liito ku dulman. Shalayna ayaga hawiyeysin nagu keeno, nagu kiciyey, ha nagu kiciyaano. Abgaala layskugu tegay, mudulada layskugu tegay, waa layskugu tegay. Kabacdi waa la baxay, waxaa la tumay Mursade, waa la baxay, Xawaadlaa la tumay. Laguma ekan Xawaadle, halka hoteel uu Xamar ku lahaa ya adab la qabasiyaa la holciyey. Dhagahayga fura, dhagaha, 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 dhagaha.
Ku soco. Allah yacizak, ku soco.
Daaradka hadda ku siteen, isaaka hadda ku siteen, Xamar ma joogin. Anaa saa u taagnaa, iweydii, anaa siisii ku dhashay oo saa u taagnaa, iweydiiya. Ya Xawaadle inta la qabsadaa dab la hursiiyey hoteelkiisii, inta lasoo wada Abgaal uu soo shubay, aa layidhi kaaree gadaashiisa hoyga kugu noqdaa weli loo shid boo layidhi jika Abgaal jiifiskaad ka soo jawaab jaabacow. Yaa yidhi? Yaa sidaas yidhi? Waxaa yidhi Isaaq masadaaraad? Maya, nin Hawiyaha saas yeelay. Markaasaa looguma ekaaneen tafag la yidhi Beledweyne iyo Buuli inta laqsa Xawaadle laga qabsaday.
Ku soco, ku soco.
Waa 9 bilood oo ka dhamaataa laga heystay. Yaa ka heystay? Daaradna ka heystay.
Hawiyaa ka haystay, Hawiyaa ka haystay, Hawiyaa ka haystay, ku soco.
Haysan yaa.
Hawiyaa ka haystay, ha kala qaadin, Hawiyaa ka haystay, ku soco.
Hawiyaaka beel, weliba beel Hawiye aa ka haysatay.
Ha, 6 bilood, haye.
Tagaa la yiri Jalalaq Abgaala caawiye. Waxaa la yiri dhinaca waxaa kasoo gashaa oo ii sheeg caadley kasoo gal, Jalaqta xagga ka qabso. 9 bilood kabacdi uu wuxuu u galay xarbi oo rag badan kaga dhammaaday inuu magaalooyinkiisa gacanta ku dhigay. Murusade ah 24 sac gudaheeda, 24 sac gudaheeda inta lasoo buruuciyey aa Abgaal lagu soo shubay. Weliba loo bixiyey maal necbaa, maal badanaa makuweyga aa loo bixiyey.
Ku soco, alla yacizak.
Wiilasha banaanka ka qaylinaya Hawiyo idinkala sheegaa. Marka boosaskii kuwa hore waana dhamaadeene, aniga beeshayda u badane, beeshayda hanti Abgaala u badane. Haddase idinla idinma idinkaa kicinaysiin dagaalka, inay idiin dagaalantaa rabtiin. Iima beeshaa ka dhashaagoonyo asa u dagaalamaya inima Daa-uud la dhahaay, laakiin maanta idiinma dagaalamayaan abadan, neefa maanta inay idin dagaalamaan.
Kuwayday maraysay, Kuwayday maraysay, Kuwayday maraysay, meel macaanaa marsiinaysa Kuwayt, ku soco. Kuwayday maraysay, waa la qarramsaday.
Idin sheegaa.
Ku soco.
Dhagaha kala fur, waa kuwa hadda 90-ka dhasho waaya. Kuwii hore oo dhinta way dhinteen, ma noolo, ma noolo, way dhinteen. Nimankii jabajabada ku korolee nool. Sheekh Shariifaa nool, Xasan Sheekhaa nool, Cali Mahdiyaa nool, Muuse Suudiyaa nool, laakiin dhalinyarada la kiciyey ya meeshay kala fadhiyaa waa caadna waxay isbaarada u tiili Suuqbacaad.
Iyo Sinai.
Niman la yidhaahdo hati Abgaal waxay isbaar agooya, waxay isbaaro u tiilay hotel weyn Baarsalco. Niman la yidhaahdo Wacbuudan Daauud waxay isbaaro u tiilay Jiiro Wacbuudan.
Ku soco.
Niman la yidhaahdo Warsangeli isbaaro waxay u tiilay Beecaani. Niman la yidhaahdo waa kuwa aniga ah Habeengeeda waxay isbaarada u tiilay Laba Dhagax ilaa iyo Baar Ubax. Dudubna waxay isbaarada u tiilay Mursal, waxay isbaarada u tiilay Xaryaale. War saasa isbaaro inuu kula tiilaa loo baruucina gabdhaha loo kufsanay isbaaro. Dakada hadda cashuurta laga oynayo baahalada dameeraha ku weynayo dameeraha Abgaal eelmacaani waxay haatay eelabaabka 24 hours hadda diyaaradda sa ugu soo laba dhacaysa muraayada ah, dameeraha ku weynayo dameeraha indhaha kala fura.
Jaygana waa laga fuqsaday, jaygana waa Muuse ka fuqsaday, Xaaji Muuse, ku soco.
Wax yeela ma jirin. Qofka idaahatays qof xodagaala waayo mustaqbalkeeda lagu dheela anoo biyo Iyo iskool lacag la'aan ah, iyo buug lacag la'aan ah, iyo qalin lacag la'aan ah, iyo kaala arag aan subaxii calankeyga quruxda inta hor istaago yaa aan quluubaa calankii anoo dhaa iskoolkeyga baranaayo aa iga dudumiseen, aa iga dudumiseena, i kaleedeena i holciseen. Aa idin sheegaa kuwa hadda ciilka u qabo, waa kuwa hadda ciilka u qabaan sheegaa yaa.
Eeraboorkay noo maraysay, eeraboorkay noo maraysay, guddoomiye. Eeraboorkay maraysay, maxaa tiri?
Maxay tiri?
Eeraboorkii dameeraa galay.
Eelaboorka baahla galeenay ahayd ajal intuu eelaboorka dhigtay isaleey eelaboor.
Alla yaa cizag.
Ciidoy ha xaafto, ciidoy ha xaafto fashtay dekad intuu ka dhigtay Macaan badda agteeda doon soo baxayso, doontuu soo xamaalanaa.
Ceel Macaad.
Habargida intay tagtay iyo intooda xulufadeeda intay tageen number 50 eelaboorka hadda yaa dhisay eelaboorka hadda? Yaa Soomaali isku tagta idiin timid, Hawiiba dhisani. Soomaali Nabi Maxamed oo isku tagta idiin timid oo idiin soo gudbata, dowlad idinla dhisatay, dowladda gob hoosteeda laga soo bixiyey. Dhalinyarada aan la hadlaa, dhalinyarada bartaasaan idigu wadaa. Wallaahi bartiyaana ku noqonaysaan, bartiyaana ku noqonaysaan laga yimiday. Dowladnimada ilaashada. Raggii shalay dagaalkii idin hogay weli waa joogaan, weli waa noolyihiin. Meeqaa ku dhimatay? Meeqa dalkay ahaa ku dhintay? Meeqa dhalinyaro sa igu soo calaa ku dhintay? Meeqa Daaudaa ku dhintay? Meeqa agoonyaraa ku dhintay? Meeqa Warsigiriyaa ku dhintay? Meeqo Xawaadle, meeqaa dhamaatay? Meeqo war jooga. War waxaa dhiga war hadda waa fiiri, laakiin ani Facebookaan ku jiraa ogo Maxamed, Facebookaan ku jiraa, waa fiiriye.
Okay, su'aal marka, su'aal.
Beelo laba beelood, laba beelood waa labada beelood oo inta aan ka fadhi la'naho Facebook lagu soo kordhiyey. Waa beel Jilbiya oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Idriise eh iyo hadda gebi ahaanba waxay Facebookay fadhiyaan.
Inta kale Hawiye sharafay leeyihiin. Su'aal marka, su'aal. Markii ay 4 biloodkii dhaceen, hawshii dhammaatay, adiga aad CC israadka aakhira aad ku noolayd, intaasoo isbaaro taallay, marka aad suuqbacaad usoo adeeg doonanayso, meeqa isbaaraa soo dhaafi jirtay?
Haye. Laa ilaa macnaa tegi karo, macnaa tegi karo, macnaa tegi karo. Hadda kahor aan inta baxa afarta tarjiin ani laygu dhacay. Waxaa dhagadhaga fasgaasa, dhagadhaga fasgaasa waxaa la iga qaatay 520 aa layga qaatay.
Afarta jadiilo.
Anaa socdaa, waxaa imid anaa socdaa sisi imid sisi yaa joogo niman agoyr gaaban oo laga baqaaya ayaga cusay egyihiin haddaa aragtid bulisi shaalanayda aa joogaan. Waxaa hadda waxaa laygu soo dhacay afar jirjiin, afar jiin baa lagugu soo dhacaa. Waxaasla waaye waa la tegee yaa inta iga qaatay ka badanaa laga keenay, waa laga keenay. Waxaa laga dhahay hoo dahabka, dahab waa weyn waaya.
Oo
War dahabkaan ani male, fasgaas la iska lahaa ani waxaa ani malahayn Kusoo rujinay qaado yaa.
xilligii Madoobe. Xilligii Madoobe uu joogo dadka miisaamaya ma kusoo gaarta isgooska Sanco?
Miisaan afar jiinay tiri miisaanka saaxiib yaa.
Ma ogeed, ma ku soo gaartay?
Baahara galeeraa ka soo baxnay, baahara galeeraa ka soo baxnay. Magaalada Muqdisho caasi Soomaaliya isku tagtoo soo gurmatay yaa aan 8 sana isku garaacayna aan xulcinay. Markaas aniga hadda la ii sheegaa laga dhaadhacsiinaa Hawiye 1991-kii dhintay oo kackiisa noqdooda muslimnimo laga siistay iyo maqaarkii.
Aniga waxaan kusoo gaaray.
Bal xaggee ku jireen waxaan, xaggee ku jireen waxaan, xaggee ku jireen hadda dhahayo maqaarkii Muqdisho iyo cashuurtii Muqdisho shalay xaggee laga soo baxay?
Aniga waxaan kusoo gaaray ayadoo kaabo groupkii kaabo mataqaana kaabooyada haystaan oo afarta jardiino oo haysta ninka la yihahdo Madoobe cunug yaraa dadka miisaamayo, Kac Kac iyo Kaaraan maxaa kala haysto, Abuukarajiis Bondheere iyo aagaas uu fadhiyo, Bebe ninka la yihahdo Jebe mu ah mase Bebe, saasaan u kala garanaya mogtahay. Waxaan xasuustaa waxaan kasoo gatay Beexaani Hotel, Beexaani Hotel baalka ku yaala, Geris ku yaala, gaari kasoo gatay ilaa Beexaani iyo aan ka soo gaaro suuqii Bakaaraha. Shan iyo sod mar nin shan iyo shan nin baan kala bedelay oo jifa jifa ah oo midba gaari soo saaray oo midba
Fanax, Fanax Warsangeli isbaan u taalaa Fanax.
Ha.
Markii Fanax laga soo gudbo Sisi ilaa isaga dhexdeeda niman agoore la yidhahda isbaar u taalaa. Markaa ka gudubta Daa-uuda ugala injiiro wax buudan war dhinacaas beexaaniyu heestaa.
Laa ilaaha ila Allah.
War waana kala xirxirtay.
Waxaasaan okay marka.
War Abgaalki dhexdiisiyaa isburuuriciyey, war ma hayside.
Okay, marka waxaas marka maadaama ay dulucda hadalka waxay tahay, maadaama gabar wadaniyada tahay oo landheero ah oo beesha Arti Abgaala agoonyaro aad tahay, ee wixii shalay aad soo aragtay, gurbaanka lagu soo tumay, agoonyarna aan naqaano dagaalka iyo halganka meesha ay kasoo bilaabeen ay ahayd ilaa Mahadaay ilaa iyo Aadan Yabaal, jabhaddii USC ragga u xooga badnaa, Cali Sow Dheere iyo ragga u ka dhashay Arti Abgaal, Cali Mahdi dagaalkiisa 4 biloodka ragga galay ee nimanka ahaa Buraale Muuse iyo Gabala Muuse iyo Cabdalla iyo Cali suge.
War annaga been makuu sheegaa, waa ogta Hawiyo dhan ubabac dhignay, annaga Hawiyo dhan ubabac dhignay.
Aadaan u aqaanaa, dhegayso.
Jiilka kaliya ee annaga garabkeena taagnaa Ciise Muduloodow ahaa.
Ciise Mudulood, alla yaa cisag, alla yaa cisag.
Ujeejeen waa ogtaa adiga.
Halgankii dheeraa, halgankii dheeraa aad soo gasheen, dalkii adinka ku dhammaaday, storygii wix beenta ladin sheegay iyo wax suuqalaashada ee qabiilka wuxuu yahay waad soo aragteen, cashirkaas iyo filimkaa waad soo daawateen.
Mii fahantay?
Hadda marka adoosha shalay maanta kuu saamaxayn inaad meesha la yidhaha Sanca gaari ka soo qaadato, muraayaduhu beensal yihiin, cidna kula socon, cidna aad ka baqayn, aad maanta sugunta Liido iyo aad ku tegi karto Holwadaag iyo meesha lambar 4, Hotel Naasir Hablood, Hotel Saxafi, intaad kasoo qadayso, kasoo mataqaana kusoo kafeecabto, aad gurigaa kusoo laabanayso, aad kusoo laabanayso. Maanta kuwa doonaya inay kugu celiyaan shan ka tol iyo shan ku fuul baabuurtii kasoo baxaysa.
Ma ka yeelay.
Ma ka yeelayso ma?
Ilmaha halkaa ii jooga, wallaahi oo bilaa tala waxaan rabaa hadda inaan inta baxo aan siitii dhex fadhiisto oo Ilaahay ugu ogya. Ma yeelaay.
Aniga waxaan ogaa.
Mar kale sida kusii noqotaa, wallahi inayna ku noqonayn oo bilaahi ku noqonayn oo talaha aysan ku noqonaynin. Kuwa durbaanka halkaa ka tumaayana ujeedadiina waxay tahay inuu nin hati Abgaal shirshir baxda iskaga soo horumarinaayo oo hashi qabaal u maraayo. Hati Abgaal ka dagaalamo waa ya, laakiin ma dagaalamayo hati Abgaal.
Ma mahadsan doonta
Intuu ii nool yahay Cali Maxamed Geedi, intuu ii nool yahay Salaad Cali Jeelle, intuu ii nool yahay Shii Cali Wasjiir, intuu ii nool yahay imaamkayna, wallaahi oo bilaahi oo talina hati Abgaal inuun qordaba qaadanaynin. Odawaa ay ku daba feelaan, Odawaa ciidanka qorkay wada galaayaan. Magaante durbaanka beenta ee meeshaa ka tumaana ayagan.
Okay, marka maxaad leedahay marka kuwa noocaasa ee shalay aeroboorkii jayga ka gurtay aeroboorkii?
Muqdisho waa caasimada ummadda Soomaaliyeed. Intaan hadda aan magacaabayan Xawaadlaha duyo durbaan hawiyeysan aad tumaysid ya kawaantoon shalcadaa ku khasaaray, wallaahi oo bilaahi oo talaa Jalaaqsii Buuliburta iyo baahalkiyaa 9 bilagaa haystay. Markaasa aggaan jika abgaale aa jiifanaysaa lagu dhahay, kaaraana laisku kinkeena idinkoo dhan halkaas teelo Camar kula heedan waa ninaga guba ka gurtay Murusadaha oo idinkana waa maqlaysiin. Haddaad dowladda garab istaaga weysiin ya Kuwait aanay naga dhiga afar sac saas nilagu qabsaday, aanayla bilqaystay idinkoo erar eh abgaan nilagu soo daray. Ogaada, kortaasaan ka leeyahay, ogaada. Habargidaa kuu soo hartay ilaa iyo 90-ka idinka hawiina haysan, maanta waxaa ku haysiin ma jirto.
Baahur gods.
Hal madaxweyne idin soo maray, halkii madaxweyne idinkaana waa iska qabtay. Maanta ra-iisul wasaarena ma helaysiin, ma helaysiin. Ii sheeg madaxweyne sababte shalay idinkaa far soo taaga noqotay, nin kastoo keed yuru idinka galay wuu iska difaacaya. Saas dabaacdeed u helayn. Marka durbaanka ah waxaa ku duminaysaa joojiyo, cid idinka yeelaysa amba cid mar dambe idinka yeelaysaa way yeelsi ma jirto. Wallahi inaan idinka yeelay. Hadda koraan ugu kiciseen oon ka gabayna, waa ka gabaynay dowladii Siyaad Baraana lagu diray Abgaal. Aniga haddaan nahay inta cirka noolaga keena waxa imaysin ah markii aan isku maranay ay Abgaal shirib ka tiriyeen tinafsiib talaan waa
Tala Abgaal u taallo waaye, timarsiib tiitiin talaal, tala Abgaal u taallo waaye. Ilaa nabaday haysteen, barwaaqa haysteene.
Tinafsi dowladda Siyaad Barre waayo tii kan anaga isku talaalan oo hawiyaysim ah. Marka hadda fiiri, anaga dadkay waa ka ilbaceen, ma dhahaan Hawiye, Hawiye ma dhahaan.
May Habar Gidir waan ka tagtay, Habar Gidir waa in ka tagtay.
Dilooda ee soo maqiiqayiin ayagane waana siyaasiyiintooda. Siyaasiyiintooda waxa waay dhalinyarada waxbarta, ciidanka gala ee dhawaanku dabafeela arda oo mustaqbalka ka hanta nimankan dowladan garabka istaaga. Rafaadaan soo marnay. Dhalinyarada idinkoo kaleenta gobol ku wada jiraan, gob looma ooyaan, waa looma ooyaan, ogaada ya.
Okay, su'aal marka, su'aal marka.
Waad mahadsantahay walaalow, khayr Allah ku siiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad. Hal su'aalaan ku weydiiyo, maadaama aad gabar ogoyar tahay, saldanadii iyo xilkii aad Shariifka markuu soo baxay, Shariifka soo gabay, ee aad maxkamaddii CC iyo siraadka aakhire u dhiibteen, dagaal geliseen, rag badan oo beesha agoonyar ay ku dhammaadeen dagaalkii ilaa iyo xadkii xawaaraha lagu geeyey Kenya, agoontii
4,000 oo dhalinyaro laga kaxaysa, 4,000.
4,000 oo dhalinyaro kaxeeyey. Okay. Ku soco, ku soco. Ku soco.
Raggii rag ka haray, wiil ka haray ee labada lugood ka go'an, ee labada lugood ka go'an irid u soo istaaga, hay maqlaan, hay maqlaan.
Ku soco, ku soco.
Shariifka fila Soomaaliya fadhiyaa, wiil wiilashii ka mid ah, weliba Cabdala Agoonyara oo asiga ku jirayo madooba banaanka soo fadhiisto, laba lugood ka go'an oo raggii asiga diyaaradda uu ka raacay ah, inta dhammaatamaan inta kale uu ka haray. Wuxuu yiri banaankaa taaganaa, suu meesha u taagnaa u taagnaa ah, wax joog u dhalay waa bambada afka ka furtay. Waxaa ninka jiifka ahay bamad bambadu afka fur, wallaahi wax ii yaal ma jirtuu yiri. Ragaa allahina waa iiga dhammaaday, adna kursigaa kortay, maanta waa la hadlaada, laba lugoodna waa iga go'een. Saasaa kuustaan haddaad qabyaalad ku raacdi. Sheeka qabyaalad lagu raaci maayo. Shii Shariif horaa loogu raacay, jaranjaradaa kursiguu ku koray. Siyaasad Soomaali Nebi Maxamed Uu madaxweyne usoo qaaday, wuu usoo istaagi lahaa suma walaal maalintuu yimid oo kaarkiisa iska gubay. Xasan Sheekhaana ka gubay, ma fahantay? Xasan Sheekh baana kaarkiisa ka gubay.
Aad baan u murugoonay. Aad baan u murugoonay.
Maxamed.
Aad baan u murugoonay wallah. Maxaa tiri? Ma nin asaga staff u ahaa ee labada lugood ka soo go'ay oo asagoo madaxweyne ah Villa Soomaaliya ugu yimid? Bal Soomaaliya si fiican u dhegeysta, kuwa gurbaanka tumaya si fiican u dhegeysta. Ilaahay waa gabadh ehel, ogow, waa gabar jifa ah. Gabadha hadlayso waa jifo.
Aniga il waxaa iga haya wiilasha iga dhamaaday. Aniga wiil war iska dhaafay oday, war oday asiga dad u xigo oo oday Calasow brofana la yidhaahdo. Hadda way maqlaayaan reer Miirtuga. Sideed wiil uu lahaa, hal wiilaa ka noolaa, toddobada kaleeto dagaal.
Odaga magaciis, odaga magaciis, odaga magaciis.
Maxaa isiiye?
Odaga.
Qabiil waaye intaas wadankay difaacayeene, qabiilkay difaacayeene, qabiilka eelkay kursiga lagu raadinayo difaacayeene. Maxaa loo qabtay? Maxaa loo qabtay? Ii sheeg.
Odaga reer Murtuga magaciisu ahaa, odaga reer Murtuga.
Dowladnimada hala taageero.
Odaga reer Murtuga.
Taraayo wax uu taraayo male. Sheekh Shariif soomaa, Sheekh Shariif horta gacanteeda ma ka baxaayo, cid dagaal ku raacaysana male. Haddii ay isleeyihiin waa arka difaaci maaya, iska celiya. Hadday tahay qoladan oo heegada oo Isaaqinka meesha u fadhisa, ayagana 30-ka sano ilmaha meesha ku xirtay, waxay leeyihiin iska celi.
Aalanta.
U A C waa dhamaadeen, golay galeen, mana kasoo waa dhinteen, ma soo baxayaan. Aarankaan ayaga isku soo hormarsiinayaan. Makana intaas Xamar ha dagaal ha ka dhaca waaye. Yaa bilaabaa dagaalka marka? Waxaa isla bilaabaayo maya. Haddii Abgaalaa bilaaba, haddii Abgaal bilaabi maayo. Haddii Abgaal horu u dagaalamo, u dhintay oo waddanka gacantiisa ku burburiyey, mar kaleentana maya.
Su'aal marka.
Ku salaamaa.
Aad gab dhashay, aad gabar sheeko badan baa tahay, barnaamijyo badan baa ka samaynayna. Gabar sheeko badan baa tahay, dadka waa loo digay. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Insha Allah walaa.
Waad maqlaysaan oday reer Murtuga ah. Murtuga waa meeshuu Shariif ka yimid. Lix wiil u dhalay, lix wiil oo asaga dhalay. Shariifka markuu sii cararayay bay lixduba dhinteen. Waa gablan saakay. Shariifka u tegay, waxbuu ka doontay, wuxuu cunuu ka doontay. Ilan waa gablan, wiilashii u xumaalayay, ariga u raacayay, xoogga ugu shaqaynayay, waxbuu asaa ila madaxiisiba u baxeen, albaabka ka soo xirtay. Maxaa marka ka sheekaynaa? Maxaad ka sheekaynaysaa? Maxaad ka sheekaynaysaa? Dilif dhaba ama dooliya diyoba qoorta ii galshee. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Hooyo Soomaaliyeed, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Magacayga Xasan Macalin la dhahaa, Maraykanka kaa soo wacaya.
Xabse Macalin, walaashay, soo dhawow. Waad arkaysaa maanta Xamar shalay iyo maanta dagaalkii aan galnay oo aan dowladdii kacaanka la galnay iyo waxaan ka dhaxalnay ilaa Xamar shalay meesha taagneed, maanta oo dowlad Soomaaliyeed iyo baarlaman Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed ee degan yihiin quruxda ay leedahay, iyo shalay isbaaradii qadka cagaarneed shan ku talo ka dhexbax, dilif dhabaama dooliya diyoba qoorta ii gashee. Waxaas iyadoo Xamar soo martay, maanta ma mudan tahay in gurbaankii qabiileed Xamar dib looga abaabulo?
Maya.
Ku soco.
Ma mudno, mana taabacsanin qabiil. Aniga waana kasoo horjeedaa wixii shala dagaalamay dowladda Maxamed Siyaad Barre. 3 sanaan u shaqeeyay aniga oon qasnaji ka ahaa. Dadkii macnihii ay sibiqda kusoo martaan ahay oo kusoo dhex koray oo indhaha kusoo kala qaado. Okay, dadkii marka dalka la duminayana waaba ka maqnaayo, ma joogin. Haddana waxaan aaminsanahay calanka buluugga ah iyo dowladda maxay tooday hadda talinaysa. Dowlad kasta oo soo qabatay na waa soo taageeri jira weligay, maba noqon mucaarad, ma ana noqon, haddana ma ihi. Insha Allah Ilahayna igama dhig. Intaan noolahana waxaan noqonaa maxa yani dad calanka u hiilaya, midnimo qaran qolo la yidhahdaana kamid ahay anugu.
Maasha Allah, hooyo Soomaali, soo dhawow.
Maadaama aan midnimo ahayna, midnimaan ogolahay, kala tafaraaruq ma ogoli.
Marka maanta kuwa hadlayo ee muxuu darbi weyne ka mid yahay ee qaylinaya.
Dadka Hadlaayo iyagaa iska hadla, nin walbana kitaabkiisa uu ugu qoran tahay oo laba garabaa malaa'igtu ka fuushaa, ma fahamtay? Laakiin waxaa waaye in hadda inta noola kugu sheekeeya, intayna dibadda timiday, inta loola kugu sheekeey dadkan horta wax dagaalka hurna Soomaaliya ani sanadka hore igu dambeysay, mana kala oga wax dhacaaya, maba ogidba. Qabiilna shaqo kuma laha. Ina aayagaa tahana lagama yaqaano Xamar oo yaa tahay iyo qof hebel reer hebel waaye, maba maqlaysa, mashquulkooda ka badan waxba yaa tahay iyo balaayo wada dadkan biyaha qaboo cabaayo waaye. Waa faham soo maha? Qabiilna uma baahna hadda kabacdi loo kala xulufaysto. Soomaaliyo halahan u baahana.
Maxaad ugu baaqaysaa marka shacbiga magaalada Muqdisho degan ee maanta labeenta iyo wanaagga iyo dowladnimada iyo habsami raac sharafka iyo karaamada iyo xorriyadda iyo ku xeebta Liido ku dabaashaadayo, mishaaraadkoodii, xaquuqdii shaqaalaha ay lahaayeen, guri walba afar qof u shaqaynayso, barwaaqo haysto, dowlad caadil oo wanaagsan haysto, nabad haysto, nolol haysto, qaraxyada Ilaahay ka yareeyey, ganacsiga maanta u socdo, Ciidamo wanaagsan oo ilaaliyo haysto, maxaad ugu baaqaysaa?
Hadday dowladda dhaliileen, hadday dowladda dhaliilaan, dhaliil waa la dhaliili karaa dowladda, waxna waa ficnayna, waxna waa ka qaldamayan, waa bashar. Laakiin in durbaan qabiil hadda la tumo iyo saan inta la yidhahdo aniga ogoli. Bahasha la yidhaahdo maxay tahay maqaamka Muqdishona raggii shalay ulahay inay soo Sheekh Shariif oo ahay, Xasan Shariif Khashiif hataa ma ahayn, Sheekh Shariif oo ahay ninkii saxiixay. Markuu saxiixay Garowe 1 iyo Garowe 2, waxay ahayd inuu Muqdisho 1 iyo Muqdisho 2 saxiixo. Runta marka laysu sheego, ma fahantay? Isku jufaanan ahay, jufadaas aad u sheegayso. Gabadha hadda iga horreysatay u hadlaysay inaway waxay ahayd gabar wadaniyad ah oo ku raacsanahay, laakiin inay jufo inta kala qaadqaada tiraahdo gurigiina aada iyo weligood ma dagaalamin, I'm sorry, taas waan ka xumahay.
Maya, lama daba kaco, haddaba kicin, haddaba kicin, haddaba kicin. Barnaamijku caynkaa maaha. Adigu say kula tahay raac. Gabadhu gabadh waa aad bay u carootay.
Ila taa waa raaca, iyada waa u ogolaatay.
Hawjoon maya, hadda adi ayada ha u jawaabina, adigu saa anigu adigu
Aniga waa inaan maqashiiyaa waxyaabaha qaarkood.
Maya, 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 eedda raalli baad ahanaysaa.
Qabiilna ma ogoli. Qabiil bahalka la yidhaha waa kasoo horjeeda.
Midnimo qaran.
Maxamed Cali warka.
Aqoonyahan Soomaaliyeed aad baan ku ixtiraamaya.
Laakiin ayada waa u ogolaatay inay jufo islaameed iyo dad islaameed kala qaadqaadaba ogolaatay. Aniga igu celin hadalka walaalkeeda.
Reerka la kala qadqaadaya amba waa ka tirsanaya, waa ka dhashay, ehel baan nahay, dhegeyso.
Waa ka dhashay anigaba.
Wacaysle wax ka sheegtay, amba wacayslaanahay, amba wacayslaanahay, dhegeyso.
Markaan annaga nahay oo annaga aan taagan nahay, reer hebel ma dagaalamin iyo reer hebel saas may, waa ku faraxsanahay horta inay tiraahdo maxay ahatoday dagaalada qabiilka kama qayb gelin. That's good. Aniga to me way fiican tahay, sababtoo inaan qabiil ka qayb galo maba ii fiicnaba. Annaga ooda koraan nahay, weligeena dagaalamayno.
Eedda meesha fiiri, waa ku ixtiraamaya, waa ku ixtiraamaya.
Ooda u ahaynoon weligeed isoo dagaalamaynin. Ina hadda tiraahdo dagaalkii qabiilka waa islama dagaalamin.
Waa ka xuma hooyada Soomaaliyeed, madax kulli ixtiraam. Gabadhii inay u jawaabto maaha wadaniyadeed, way hadashay gabadhi warkeeda sheegtay, inay u jawaabto maaha. Waxaana way dhacday, gabadhii wixii jiray sheegaysay, gabadha wixii jiro unbay ka hadashay. Waxaan rabaa marka dilif dhawaama dooliya diiwa qoorta ii gashay, dilif dhawaama dooliya diiwa qoorta ii gashay. Wixii Xamar ka dhacay walaalayaal waad arkayseen, wixii Xalmar ka socda waad arkayseen, dulmiga ka socda waad arkayseen, dhibaatada ka socota waad arkayseen, sharaf xumada iyo karaamad xumadii ka socotay Xamar waad arkayseen. Kuwaa marka waxay doonayaan dambiilayaal ah, dilaawayaal ah, isbaaraystayaal ah, dalkan shalay cunay inay meeshii shalay ay ka timid ku celiyaan oo ay dadkii qabeelo kala dhex dhigaan. Asalaamu calaykum, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Calaykum salaam.
Magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa waddanka Turkiga.
Turkiga soo dhawow ebow. Seed u aragtaa maanta dadka sida xun wax u raadinayo ee talada dalka soo qabtay, ee mishaaraadka ciidanka ku fashilmay, ee Xamar hanaankii iyo dowladnimadeeda ku fashilmay, ee ammaanadii ku fashilmay, ee sharafkii karaamadii ku fashilmay, inay maanta ummadda kiciyaan oo maqaam iyo waxaan loo joogin ay ummadda geliyaan?
Iyo hal mid aan ku leeyahay, markay hadlaysa sidii laangaab ciilan camal u hadline, nin lafweynaa camal u hadal oo Mareexaan u hadal markay hadlaysa, fahan dacaayadda raqiiska.
Ebow, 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 waxaan ka hadlaya ma fahanta horta, waxaan ka hadlaya ma fahanta.
Dad baad hadlaysaa sida waxaa u hadlaysaa ciyaalka. Waxaa dhahday waddooyinka waa furan yihiin, maqaaxiyaha waa tegi kartaa, baabuurkaaga iska wadanaysaa, cid kula hadlaysa ma jirto. Xaaladda waddanka ka jirna waa la soconaa anaga meel walba in dhagax.
De maya, adiga marka waxaa tahay kuwa fiisayaasha xaaraanta Xasan kusoo qaaday ee Turkiga keenaad ka mid tahay, waa kuwa aan dadka kaga digayna ka mid tahay. Waryaa, waryaa, ma been buu sheegaya. Ma waddada waxaa xiran Kaaraan ilaa iyo Bakaaraha xiran? Ma waddada waxaa xiran waddada only Maka Almukarama iyo xoogaha wax yar ka xiran madaxtooyada ku hareereysane? Ma Kaaraan iyo waxaa xiran laga soo bilaabo Sanco, Suuqbacaad, jidkii warshadaha ma xiran yahay? Ma waxaa xiran jidkii Bakaaraha soo aaday, iskoska Xaryaale iyo Farnooso soo aaday miyaa xiran? Bal wuxuu inoogu sheekeynaya feri, ma kii soo marayay meesha liya maxay Tarbuunka ee mataqaanaa soo marayay Kaasa Balbalaaro, mashaasi Sheekh Cali Suufi ee halkaas soo aadayaa xiran? Bal wuxuu inoo sheegaya feri. Dadkii noocaasa waa dadka la rabo dalka in laga qabto. Soomaali waxaa leeyahay marka gabadhii hore ee hadlaysay runta ka hadashay, waa xadiiskii bay ku hadashay: unsur walaa unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Annaga oo dhanba ehel baan nahay. Aniga kula hadlayo dadka degaankaasi ehelka ahaan ka mid ahay, dadka ay dhaliilaysaan ka mid ahay, beeshaas hadda wax ka sheegtaan ka mid ahay. Wixii waana qabataa waan qaadanay oo waa run. Xasan Sheekh Maxamuud nina korkiis biyo kama hagrado. Wuxuu ku fashilmay xaqsiintii ciidanka, wuxuu ku fashilmay wanaaggii iyo dowladnimadii, wuxuu ku fashilmay hooyooyinka agoonta haysta ilmahoodii la cunay inuu wax siiyo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ku salaamo gudoomiye.
Aad baan kaaga qaaday. Meesha waxaan maraynaa maanta shan ku turo, shan ku turo iyo shan ku fuul iyo dilif dhawaa madooliya diiba qoorta ii gashay. Xamar oo saa soo martay dadka lagu laayay, kuwa wax magarad ee shalay siyaasadda dalka ku fashilmay, ee xitaa mishaaraadkii dadka ku fashilmay inay bixiyaan, ciidan inay dhisaan ku fashilmeen, amniga ku fashilmay, siyaasadda ku fashilmay, ee kala diray maqaamkii yaraa loo dhisay, ayaa maanta kuwa wax magarada soo kicinaya dhan maqaamka raadiya. Aaran jaanna gadaal ka taagan tahay, aaran jaanna ay dulucda ay doonaysa ay tahay inay caasimadda ka dhigato Garowe, ay tiraa Xamar laiskuma hadlayn kara, qabiil baa yeesha. Intaasay raadinaysaa. Ka hadal, ku soco.
Horta waa ayaan daro qof kastoo muwaadil ama Soomaali, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, qof kastoo muwaadil ana Xamar wixii ay soo martay ama Soomaali iyo calanka buluugga heerka uu soo maray waa la ogyahay. Nimanka hadda durbaan qabiilka qaraacayo oo maxaan baa raadinayna dhahayo waa nimankii waddanka kusoo fashilmay oo ka cararaya sharciga inuu qabto.
In maxkamad la saaro.
Hadday run sheegayaan, maxay dagaal waktiga waa dhammaaday, doorashaa iyo qofaa la dhigayaa, waa ay iskeenaan. Hadday dal maamulhayaan, waxay waqtigaa la dooranayay, balaayadii ay shala sameeyeen baa la taaburaynaya. Waa dartiisa Maxamed Cali Xasan Sheekh 4 sano waddanka soo hayay, gabdhihii uu gatay oo silciyey ayagoo la kufsado, caruuro wato laga soo dhalay oo jajabay oo gacmaha waa ilaa hadda la daaburaynaya oo ka daawana media. Wiilashii taariibay oo badaha ku dhamaaday ayagoo kaba la'aan ah, waxaan daawaday wiilal kaba la'aan oo kaba qabin oo diyaaradaha laga soo dejinayo. Waad aragtay, shan iyo lix diyaaradood baa ilaa shala socdo. Gabdhihii la safriyey ee casrigaa lagu faani jiray waa lacagta lagu ceeriyey, ilaa hadda la daadguraynayo. Wiilashii badaha galay 30-ka 10-ka sano jeelka ku jiray, 4-ta sano wasaga haystay, waa ilaa hadda waa la wado. Macnaha doorashada mu iskeena waa ka durbaan qabiila qaraacaya. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed baa laga arkay maalinna in shaati kolba loo gashado, shalana in saas loo galay, maantana durbaan qabiila loo qaraaco. Xasan waa loo yahay, Xasan wuu fashilmay, Sheekh Shariif wuu fashilmay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa fashilmay. Inta hadda ayada aad durbaanka qaraacaysana waa inta ayada ahayd. Waxay ogyihiin inaanan dowlanayn. Aniga gabdhihii Soomaaliyeed shalay la safriyey baa oo kalaanahay, gabadh Soomaaliyeed baa ahay. Codkayga Xasan ma siinayo, Sheekh Shariifna ma siinayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma siinayo. Waxay isla waarayaan waa inta ayada, waa loo yahay. Gabdhihii kabalaanta ahaa ee caruuraha shalay wato la soo dejinayay baa la arkaa. Shacabka waxaan leeyahay ha toosta oo iska dhiciya waxaan. Qabiil ma jiro, durbaan beena ma jiro. Muqdisho waa aragtay, waa nabad. Ciidanka waa aragtay. Xasan waa ninkii ciidanka ku fashilmay, waa ninkii yiri $100 ninkaa qaadanaya albaabka ka tago, waa ninkii gabdhihii safriyey, waa ninka wadanka dhulka geliyey, waa ninka gabdho u sujuuday, waa ninka Kenyaanka barka u sujuuday. Sheekh Shariif waa ninka badda galay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dadka noocaasa waxaa ka xun dadka durbaanka u tumaya. Dadku maana iga aqal xun yihiin. Shacabka Soomaaliyeed waa anoo kale, aniga wali Soomaaliyeed baan ahay. Durbaan cidna ima tumi karto. Cidda dalka iyo aan raacaya, cidda wadaniyadda iyo dalka iyo calanka buluuga kor u qaadaysaan raacaya, noo qabiil.
Aad baad umahadsan tahay.
Beri bay tagaya.
Aad baad umahadsan tahay, marwo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. Kuwii waanadaada wax ku qaata, kuwii waanadaada wax ku qaata Allah naga dhigo. Ugaas, aad baan ku salaamaynaa. Soomaaliya marka waxaynu ka hadlayno oon fartaynayno nacayb qabiil nagama aha, nagama ahan jacayl qabiil aan jecel nahay nagama ahan. Waxaan rabnaa wixii lasoo maray, dad badan oon ogeyn wixii lasoo maray, bal inaan hadda ogeysiino wixii lasoo maray, dibna looga istaago dhibaatada dalka ka socoto. Waxa aan boogahaas iyo qulamadaas iyo waxa urayo aan usoo faqaynaa waxay tahay, waxaan ku raadinaynaa caafimaad Soomaaliyeed, waxaan ku raadinaynaa caafimaad Soomaaliyeed baan ku raadinaynaa. Kuwii shalay dalka boobay, dadka dhacay, dalka dhacay, xoolihii dhacay, dadka cunay, badihii cunay, oo ka cabsanaya in maxkamadda soo saaro, dowladnimada Soomaaliya hagaagto, oo ka baqaya in maxkamadda soo saaro, ayaa maanta ku gabanayo gurbaan qabiil iyo waxaan loo joogin. Su-aasha ayadaa weydii waryaa, waxaa lagu yidhi Sheekh Shariif, ninkii reer Murtugo toddobada wiil asaga dhalay Sheekh Shariif daraadiya u dhinteen ayuu albaabka ka soo xirtay oo gablana nala-aane. Waryaa, Sheekh Shariif kii lugaha u go'ay ee badabado kaga cararay ayaa u hor fadhiistay meesha leeyahay isbitaalka. Maamadii Soomaaliyeed, laa ilaaha illa Allah, lagama tegi karo, lagama tegi karo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Hooyo qaran, soo dhawow. Maanta waxay maraysaa Xamartii ka dhexbax, shan ku talo, shan ka siibo, arma kuweyda, arma hebela, xagga baabuurtii, wixii noloshii cadaabtiisa Xamar ka socotay, in maanta kuwii dhibaatadaa geystay qaybta ka ahaa ee Muuse Suudiyada wuxuu ka mid ahaa, ee Darbaweyne ka mid ahaa, ay saaka qabanqaabinayaan in Xamar dagaal labaad iyo dhibaato ka dhacdo oo bohologaleenkii iyo qurunkii laga dhigo. Bal Xamar maxaad usoo joogta, hooyo Soomaaliyeed?
Xamar waxaan usoo joogay waayo fool xun, waayo madluum badan, waayo naxdin badan, waayo ma aragta guri guri u dhaafi kara aan la arag, waayo dagaalkii hal saac hal saac markuu socoyey hawada laysku cunay oon ma aragtay Habar la laqay oo wiil la laqay oo gabar la laqay oo arrada dhan wada uurayhe. Waxaan u joogaa anay kula hadlaa beesha Karanloon ka dhashay. Dagaalada 93, 93, 8 saac oo duurnima dagaal laysku qaado Bakaaraha. Murusadana 10 saac oo galabnimo kuma jirin. Muqdisho iyo nawaaxigeedoo dhan iyo meel walbo, Daynila, albaab walbo hool baa hanti iyo dad waxay lahaayeen leesaaga dhigay. Waxaan usoo jooga Cali Maadi iyo Caydiid oo inta subax weerar isku qaaday 10 saac markay ahayd almiina 8000 oo maydhu meel walba, guri walbana uu qiiqa, meel la istaagan aan la aqoon, baariidda gurikugu soo galay, kii noolayna uu baaruud lafaha ka dhadhansanayo. Xamar waxaan usoo jooga waaye fool xun, waaye naxdin badan. Marka midaan la yaabana waayihii naxdinta badnaay oo Xamar oo qurux badan oo biyo leh oo nal leh oo maar leh oo Sayid Cabdulle Xasan leh oo Xaawataaka leh oo nimcadii waddanka iyo qoraalkii nad waddanka iyo xisaabtii waddanka iyo wax walba waddanku lahay iyo sirtii waddanka Muqdisho ay dhex yaalaan. Goor galaba alle u naxariisayga oo irda ka baxa. Maalinta dagama dugun daakun dad iyo dugaag markii laga dhiga, Cali Maxamed Geediyo Cabdullaahi Yuusuf ay 18 sano kadib soo galeen ayadoo nololu jirin. Dadkii gudaayay oo horacaas dhigaayo Cali Maxamed Geediyo iyo Yuusuf ay ka fujiyeen markii adduunku wax ka fujiyeen la waayo. 10,000 markay ku dhimatana gudaha Xamar loo galo, 10,000 oo qof markay dhimatay. Maantay Xamar Xamarka ay noqotay markii la dhistay, Muqdisho Muqdishada ay noqotay, Hawiye iyo Daarood Hawiye iyo Daaroodka uu noqday, Bareexaan iyo maxay ahaatay Murusada waxay noqdeen, Dir iyo Shiiqaal waxay. Dhibkaana waxaan la yaabanahay, shalay Daarood waa baxyee, waxaa lagu daadgureeyey xeryaha qaxootigaasaa, diyaarado wada iftiimaa lagu wada daadgureeye. Puntlandtaas haddadaas aan afka wada saarayn ayadoo nimcaysanayn joogtee, gaba lagu nimcaysnaaye, Hawiyana qiiqoodii 17 sano kadib gurmad ka yimidaa 10,000 oo qof lagu dilay sida Xamarba loo soo galee. Hooyow, markaas dadku intay la-aayeen ilaa Daaroodkii waagi la buri cilmiga inta soo barteen ee wada ilbaxeen ee jaamiciyaal noqdeen ay hadda ku joogaane. Adiga oo jaahilow inti kaa hartay Xamar unukaada maa taaganta. War Xamar waa qiiqisa oo naarteediyaad cunta oo dadkeediyaad cunta, ummadiyaad laqdee. Hadda haddana markii madfacadka qaranka Soomaaliyeed oo habeenka waa naxariisaga oo baxay, war sirta banaanka ha dhignina, war sirta dhaafa oo laha ha ka bixisaana la toosaa eh. Maxaa inku dhacay hadda? Hadda maxaa lala waashay, hooyo? Hadda maxaa indhaha dadka oo maxay eetay ay u jeedaano Banaadir, Banaadir, xornimada Banaadir adaa cunta, adaana laqda.
Oo waxay ku doodayaan, eedo, waxay ku doodayaan aeroboorkeena canshuurtayniyaa la qaataa, dekada canshuurtayniyaa la qaataa ay ku doodayaane. Canshuurta dekada la qaata, aniga hadda kula hadlayo, aniga hadda Somaliland runtu sheegaan rabaa, aniga saddex fac, afar fac ana Wacaysle dhala, afar fac, afar fac nin Wacayslaan ah. Soomaali saasay isu tahay, waxa kale ha ka bax, runtaa isu sheegay. Afar fac macalin Dhiblaawo ee Kargaab anaa haddii sheegay Cali Geelle, cidna laga baryi maayo, baa runtaa isu sheegaya. Waxaan rabaa inaan u sheego aeroboorkan hadda ay leeyahay canshuurtiisiyaa la qaataa oo igaar Mareexaan ha joogo, dekadii waatan canshuurtayniyaa la qaataa ay ku hayaan. Maxay markii looga kala cararay dekadana u furan waayeen, aeroboorkan u waxaysan waayeen, u dhisan waayeen oo canshuurta uga qaadan waayeen oo hadduu maalkaa yaallo?
Hooyow, tekada waxaa laga carara iyadoo dhisan aa laga tagay. Ciduna ma cararina. Markuu madaxweynihii yiri war jooga, war qaranka sirta dhaafa, war nimcada dhaafa, war ha kala bixinina, oo marka dambe yiri bal hadday isu tali karaan oo ka tegay, cid ka carartay male. Waa been. Maxaa la kala carara? Laangurisano qurqurux badan oo goor maqriba lagu ag maray iyo diyaaradee. Qof ka cararta male dadkan, qof ka cararta male. Bal hadday wax ku toosayaan oo isir uga tag. Marka markii nimcadaas laga tegay, sirti qaranka ul adduunyo ul qiimo badneede maku cesho waaye masaca qaranka oo masaca maxay masaxada qaranka oo maanta la dhisaayo, Farmaajo dhisaayo, maku aruursan waayen sirta qaranka Soomaaliya?
Laa xawla, laa xawla walaa quwwata.
Habar caleena ku duubaayeen caleen sirta qaranka Soomaaliyeed oo biyaha dahabaheed oo sida dahab oo u ilaali jira, dheeman dheeman camal yuura oo u ilaali jira camal, saasaas kor loogu duubaayo subax sokoraa lagu dadka siyaasadoodu saasta oo sirta qaranka ku duubaayay caleen habar yarow. Waayahee, maxay shalay marka ay xaggana yiri Abgaalaa degan, xagga waxaa degan la yiri nimanka la yidhaahdo Habar Gudub, xagga waxaa degan hebelow, saas kooxba koox u gudbi weyso oo nimcadii la bililiqaysaa. Maxaa mid looga waayira? War nimcadan la bililiqaysa maa siyaada iyadoo soo dhisan oo nooga baxay, siyaada soo dhisan oo nooga baxay. Nimanka Daarad la yidhaahna wax guryahooda ku noqdo quruxsada iyo wax diyaarada raaco jaamacada aadayba noqdeen. Markaas dib uguma soo noqo, waa ka tageen. Waagaas 18 sano kadib ninkii kaloo Daarada cilmi soo bartay oo wax soo bartay oo wax soo toosiye aan usoo noqda habar yar, asuu xoog ku gala magaalada duhur ah, xoog uu ku galo, ku kala celiyay ayaga xoog. Laguma
Maanta adduunyada wada dhisan tahay oo wada qurxan tahay oo wada marka dadka habara caasimada waa dadka waa nagala dhexaysaa. Caasimada dad male, waa caasimad. Anigu hal midaan qabaa: caasimadan ha lagu daro dastuurka in gobollo kale looga guuri karo. Soomaaliya gobollo qurux badan ay qabtaa.
Inta la raadinayo, inta aan diidannahay ee kooxda Aranjan, Cabdiweli Gaas iyo Faroole ay rabaan in caasimaddu muran gasho, dabeedna Garowe looga codeeyo ayay raadinayaan. Waa waxa kooxda jeegaanta ee Hargeysa, waxa jeegaanta Hargeysa raadinaysa wey, waxa jeegaanta Hargeyso iyo Muuse Biixi, ina Cali Waraabe wuxuu raadinayo weeye. Waa waxa uu raadinaya ina Cali Waraabe, waa wuxuu raadinaya Faroole ay raadinayaan ba taase. Marka annagana waxaan la dagaalamaynaa, war caasimadeeni bilnayd, Soomaali lahayd, Muqdisho, hooyadii qaranka, dhulkii aan wada dhisanay, Soomaali lahayd. Maanta waxaad arkaysaa Madaxweyne Farmaajo wuxuu xarigga ka jarayaa tiyaatarkii, wuxuu xarigga ka jarayaa bishaan hadda toddobaad ee 1da Luulio garoonkii Stadio Conis, wuxuu xarigga ka jarayaa madbacaddii qaranka. Saddexdaas oo Xamar qiimo u lahu qaranka ka jaray. Wuxuu dhisay saddexdii taalooyinkii astaantii qaranka u dhisay oo kuwii ka horreeyey Xamar sheeganaya, qabyaaladda ku sheeganayay, ay iyadoo duduusan ag marayeen madbacadda agteeda deganaa maysan dhisay, ayagaaba cunayay. Laa ilaaha illa Allah. Xasan muxuu dhis waay? Xasan muxuu dhis waay Xasan?
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa ninkii ka kacay Taabid markii lasoo fariisay, marka Farmaajo, Ilaahay khayr hasiiyo, uu Taabid yiri waa gobol, waa lasoo fariisaa. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa ninkii ka kacay oo yiri gobolka Banaadir haddii la fariisaa waaba ka xanaaqayba, ma soo fariisanayo gobolka Banaadir.
Dadka saa loo dullaystay ee saa loo dullaysanaya ayaa ka harila. Darba Weyne iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif waxay ka hari laayihiin kuwa saa dadkooda u dullaystay ee garwatu iyo garwatu oo aan Xamar nolol ogolayn.
Habar yar, makahari la'o ee Cabdiweligaa nabad dan ugu jirin, Darba Weyne nabad uma jirto, Xasanna dan uguma jirto, Sharif. Waa dadka nabadu ayna ugu jirin inay Soomaaliya nabadowdo. Ma ahe kala harid maa. Muqdisho u hili maayaan, Banaadirna u hili maayaan. Nabaddaa dhiba, waxaan la iftiimaha dhiba. Habar yar, adigu maarta maalinta wax la qurxiyo ayagoo qoslaa waa naxayaan, maalinta sharu shidantaana waa sacbinayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeyn waa sii baxayaa, waa xilliga gabagaba ah.
Ugu dambeyn warkayga waxaan kusoo gabagabeeyey: xabsi ha la geeyo, hana la wada xiro, hana loo odayo in looga guuri karo gobolada kaleo Soomaaliya oo qiimaha badan Muqdisho. Kuwaana xabsi ha la wada geeyo, intii laga guuraana waa caasimad Soomaaliyaana leh, waana la isla seeyay, dastuurkaana lagu daraa in laga guuro. Garoowe iyo Hargeysana looma guuri doono, gobolada kaleo Soomaaliya quruxda badana caasimad laga dhigi doonaa, insha Allah.
Aada umahadsan tahay.
Insha Allah.
Taasi waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed. Marka shacbiga Soomaaliyeed meel walbuu joogo waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud waad oga tihiin Xamar abaal ma gashan, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna abaal ma gashan, ninkii la yihahdo maxay ahayto wixii ka horreeyana abaal ma gashan. Abaal maanta waxaa gashtay Cali Maxamed Geedi, Cabdullaahi Yuusuf iyo Farmaajo iyo Kayre. Intaas way. Haddii qabyaaladii wax tarayso, Cabdiqaasin oo beesha Cayr u dhashay ayaysan beesha Sacad u diideen madaxtooyada inuu soo dego. Intaasaa qabyaaladii kugu filan. Haddii qabyaaladii wax tarayso, Jenaraal Caydiid baa Cali Mahdi u ogolaan lahaa madaxweyne. Qabyaala haddii wax tarayso, haddii qabyaalad wax tarayso, Cumar Filish iyo ninkii ilaha Muusa wada noolaan lahaa. Haddii qabyaalad wax tarayso, haddii qabyaaladii wax tarayso, Caydiid iyo Caataan dagaalameen. Haddii qabyaalad wax tarayso. Aad baan idiin salaamayaa. Futa dhagax iyo qalbi dhagax iyo ay dhagax dambe Xamar wax laga weydiin maayo. Reer Muqdisho, maanta waxaad ku jirtaan wanaag iyo sharaf. Maanta barwaaqaad haysataan, waxaad haysataan nimcada haysataan oosan dalalka kale ka jirin oo gobollada kale ka jirin. Ilaashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabara.